Alcilm iyo ahmiyadda uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay ayaynu in yaroo kooban wax iska sheegi doonaa haddii Ilaahay. Dan waxaan uga leenahay dhallinyarada ayaa culaysku badankiisu ama hadalku u socdaaba ila tahay. Dhallinyaradu seebay wax u barataa, seebayse tahay inay wax u bartaan? Dadkii horena seebay wax u barteen? Dadkii hore saalixiintii iyo saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo taabici taabiciyiintii iyo dadkii wanaagsanaayee ku dayday iyaga sideebay uga faa'iidaysteen wakhtigoodii sideebay uga midho dhaliyeen? Marka annagu aan yaryarayn, aan dhalinyaro da'diinoo kale ahayn, intiina lagu odhan jiray baan jecel annaguna inaan idinku idhaahdo, si idinkuna biidni Illaahi tabaaraka watacala markaad waaweynaataan idinkuna aad kuwa naga dambeeya aad ku tidhaahdaan. Jiilba jiil iskugu dhiiba. Wahadihi alamaanatu diin, diintu waa amaanad, jiilba jiil buu u dhiibaa. Marka jiil walba waa inuu taxamul yeelaa. Dalika tajiduuna fi culuumi alxadiid turuqu aladaa'i wa turuqu taxamuli. Marka mustalaxa la dhiganayo turuqu aladaa wa turuqu taxamul baa ku jira mustalaxa. Sideebaa cilmiga loo qaatay, sideebaa se loo gudbiyey? Laakiin musiiba innaga inagu dhacday oo waxa weeyaan innaga keliya ma aha, adduunkao dhan ayaa manhajkii waxbarashada, curriculumkii adduunka waxbarashada oo dhan dadkii badiyey ee waddanadan gumaystay ayaa waxay u dhigteen manaahij, manhaj curriculum ayaa u dhigteen. Curriculumkaasoo loogu talagalay dad mucayana inuu soo saaro. Innaga keliya maaha, waddanno fara badan baa laga bedelay, manaahijtoodii laga bedelay. Mar haddii manhajkaad wax ku dhiganaysa lagaa bedelana, shakhsiyadaadaa bedelmaysa. Bas tusaale waxaan idhaahdaa, geed hadduu gurigaaga ka baxayo, geedkaasi wuxuu ku baxaa laba: biyaha aada waraabinaysid iyo cadceedda iyo kulka iyo iftiinkaa uu soo intaa maaha. Haddaad geed ku waraabisid biyo sun ah, ya haddaad geedkaa haddaad biyo sun ah ku waraabisid ood hadhow toole aada sugtid, ka waran midho macaan inaad ka cuntid? Ha ka waran daily waxaad ku waraabinaysaa biyo aada og tahay inay sun yihiin oo geedka dilayaan. You know it already, waa taqaanaa. Xataa maaha jahli kaama hayo, waa taqaanaa. Sabaaxan walmasaa'an waad biyahaasaad siinaysaa. Hadhow waxaad sugaysaa bigaayat alcaqli, caqligaaga dhammayska tiran, ayuha adhakiy alalmaci, maxaad sugaysaa? Midho macaan ayaad sugaysaa, ood weliba suuqa geysid ood iibisid oo ganacsi kaa soo galaad sugaysaa. Oo hadhow timaad wallahi beertaydii way hee ayaad sugaysaa. Hada waa mushkil. Lidalika manaahijtii bayna laga bedelay, wayna laga adkaaday. Horta muslimiinta waa la jebiyey. Arrinkaas waa inuu ina galaa maskaxdeena. Muslimiinta waa la jebiyey, meelo fara badan baa muslimiinta lagu jebiyey. Markaa dhaqaala ina loo jebiyey, aqoon baa ina lagu jebiyey, maamul iyo hoggaan baa ina lagu jebiyey, qiyam iyo akhlaaq baa ina lagu jebiyey. Qofku mar hadduu jabana, reer maxay yidhahdaan, reer jabow yaa kule, soo ma tirahdaan af Soomaaliga, reer jabow. Jabkaa xaqiiqiga ah ayaa waxaa la isku dayayaa in jabkii laga soo kabsado. Waan idinku muxaadaraynayaa leesh, magaalada waa kulushahay, magaaladu ah raxim badan inagama dhexeeyo, ganacsi badan inagama dhexeeyo, dekeda waxba kalama soo dego. Anigu meel yaroo halkaa Gebile la idhaa baan beer baan fashaa, beeraley baan ahay, qodaal baan ahay. Leesh limaada? Waxa weeyaan waa process socda, waa process, waa camaliyad socoto wey. Jiilba jiil buu u dhiibayey, jiilba jiil buu u dhiibayey. Camaliyadan waxaa la yidhaahdaa icaadat alwacyi lidamiiri alumma. Rag ayaa iyagoo yaryar bilaabay Oo maanta masaajidkay la fadhiya oo ku ceraystay maanta ay garanay iyagoo cidla ah odayga imika arkaya imika. Allah yubaarik fi awqaatihim, waqtigooda Allah barakeeyo, juhdi waxay qabteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, miisaan xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro yaa rab alcaalamiin. Intii dhimatay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, inta noole ballantii iyo cahdigii weli wadana Ilahay ha garab istaago subxaanahu wa tacaala. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Min almu'miniina rijaal, muminiinta waxaa ka mida buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag ballanta Ilaahay la galeen iyo cahdiga Ilaahay la galeen weli ku sugan oon isbedbedelin, 59,000 oon midab aan lahayn, midab keliya leh, ballan iyo cahdi. Maalin baa halkay dabeeshu u janjeedho aanay janjeedhinaynin, saboolnimadu aanay diinta ka kaxaynaynin, iskaga dhegan. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum. Iska ag fadhi meelahaasaa nabiga lagu yidhi sala Allah. Qaar asxaab sufa la oran jiro iska masaakiin ah ayuu nabigu jeclaa inuu iska ag fadhiisto intuu masaajidka usoo galo. Asxaabu sufa ilaa iminkay ku yaalaan mimbarka nabiga iyo sal slam iyo qabrigiisa ayay ka dambeeyaanoo taariikhda si loo xafido roog gooniyaa la dhigay, masaajidkana kor baa looga dhisay. Ninka masaajidka Nebi Maxamed tagaas doodoona asxaabu sufa halkay fadhiisan jirtay ilaa iminka waa caan. Markaasaa nabiga marka caanaha la soo siiyo sala Allahu calayhi wasalam, hadiya loo soo siiyo iyo timirta, sabool buu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi ma haysanin, ayaa intuu qaado buu odhan jiray, anu waan dharagsanaye, masaakiintaa masaajidka fadhida ordoo siiye buu nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Camaliyadan socota walaalayaal, baaraka Allah fiikum, wa icaadatu alwacyi lihadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in dib loogu soo dabaalo, inay dareenkeedii iyo damiirkeedii dib u noolayso, diinteedii dib ugu laabato, kitaabkeedii dib u akhrido, sunnadii Nebi Maxamed dib u akhrido sala Allahu calayhi wasalam, oy kala soo baxdo labadaa mashaakilka haysta xal ay labadaa kala soo baxdo, oo dhallinyaro sujadan, sujuud badan oo cibaado badan oo Alla ka cabsi ah, oo boggooda xaaraan aanu ogolayn, ishoodana xaaraan ka ilaaliye, dhagoodana xaaraan ka ilaaliye, walaalo oo isjeceli, inay dib u soo nooleeyaan wixii islaamka iyo muslimiinta dhaawac maxay toole gaadhay. Waxyaabaha ugu waaweyne markaa wax lagaga qaban kara waxaa ka mid ah inaynu isku boorino inaynu wax baranno. Markaas waa wasiila min alwasaa'il, waa qaab aynu dib ugu soo noqon karno wixii inaga baxay. Dhallinyaradana waan la hadlayaa, aad baan ula hadlaya, lan mustaqbalkii waa iyaga. Ay wallaahi mustaqbalkii waa iyaga. Haddii markaa laygala baxo iyagii, laygala hoos baxo oo midab kale la mariyo oo biyo sun ah lagu shubo, dee waxaan ahay nin isku haysta inay beer u baxaysa, laakiin cidla qodanayaan oo cidla cararaya. Wadaad maqribi ahaayo reer Marooka ahaa oo dadka aan idiin sheegaya ee ah inuu dib u soo nooleeyo fahamkii islaamka kadib markii muslimiintu ay jabeen, wuxuu ahaa dadka isku darsaday laba arrimood. Calaal Alfaasi baa la dhaha, Calaal Alfaasi. Akhriya magacaan idiin sheegayo, Googleka ku raadiya hadhow toole. Calaal Alfaasi, Calaal Alfaasi faqiih buu ahaa, faqiih. Isla xilligaana wuxuu ahaa adiib, gabayaa ayuu ahaa. Fiqigii wuxuu isku darsaday gabayga. Qaliil muslimiinta in yar baa isku sida Imaam Shaafici uu faqiihna u ahaa, adiibna uu ahaa. Calaal Faasi baan idiin soo qoray, Allah ha u naxariisto, oo isla hadlaya isagu markuu qaangaaray, markuu 15 jir noqdayba, Calaal Faasi baa isla hadlaya. Wuxuu yidhi: abacda buluuqi 15 alcabu, markaan 15 jir noqday kadib ayaabaan ciyaaraaba. Wa alhuu biladaati alxayaati wa atrabu, markaasaan macmacaan adduun iyo wakti lumis 15 jir markaan dhaafay miyaan naftayda walii nadarun caali wa nafsun abiya, waxaa igu dhex jira buu yidhi naf meel durugsan doonaysa inay gaadho. Calaa haami lmajarati tatlubu, xidigaha ayaan doonayaa buu yidhi calankii islaamka inaan ka taago. Ma ninkayga halkaa ku fikirayaa 15 jir ciyaaraya buu yidhi. Wacindii aamaalun uriidu buluugahaa tadiicu, han iyo himad baan leeyahay buu yidhi, meel baan u socdaa. Idaa laacabtu dahrii watadhabu, haddaan ciyaar iyo iyo maalaayacan cumriga ku dhammaysto hami wuxuu igu jiray soo iga lumi maayo. Walii ummatun mankuudatun, waxaan ka soo jeedaa buu yidhi ummad la caburiyey oo laga adkaaday. Yaa wayxa nafsii in kaanat umuurukumu shataa wauxkima amru nnaasi fajtamaca. Walii ummatun mankuuda, abtirsiimadaydu waa ummatu laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulu llah, min Indonesiya ka soo bilow ilaa Muritaaniya, min Tashaqandi ka soo bilow ilaa Cape Town junuub Afriqiya, ummadda intaa u dhaxaysa ummat alislaam laa ilaaha ila allah. Walii ummatun mankuudatun, abtirsiimadaydu qabiil ma aha, gobol ma aha, waxa yareen isku hahaysanayna lagu silciye filinka inaloogu dhigo maalin walba durmaanka inoogu tumayaad rumaysanaysaan maaha. Goormaa toosanna? Mataa nastayqid cibaad araxmaan? Maalin baa midba lagu shubahaya haddana wayati laa jadiid, laa jadiida taxta ashams. Walii ummatun mankuudatun, war waxaan ka soo jeedaa buu anigu dhalad ahaan iyo qabiilkayga haddaad doonaysid ummad la jebiyey baan ka soo jeedaa buu yidhi anigu muslim ah. Lam tajid sabiila ila alcayshi alatii tatatallabu, ummad weli aan helin meesha ay u socoto cid gacan qabata, hoggaankay doonaysay weli aan helin ayaan ka soo jeedaa. Ilaa aakhir gabayga, waqti gabay, waqti uma hayna ada gabay calaa dhimay calaa faasi raximahullah, calaa faasi dhimay iyo maca murugadiisii dhimay raxmatullaahi calayh. Dhalinyaroy, 15 jir buu leeyahay miyaan ciyaaraa? Nin 13 jir oo saxaabiyaan idinka sheekaynaya, xadiis saxiix Bukhaari ku jira, xadiis waa 13 jir bisanadkii Bukhaari baan idinku sheegiba. Wuxuu yihi Bukhaari markuu warinaya xadiidkan: xadahanaa Cabdullaahi bnu Rajaa xadahanaa Israa'iilu can Abi Isxaaq, cancanaa ku jirta, can Zayd bnu Arqamin qaala. Saddexdii wax lagu warinayaba waa yidhi xadahanaa, akhbaranaa, can qaala. Afartaaba waa qaab axaadiista loo wariyo oo mustalax inaad ku dhigataan la rabo cilmi ah. Qaala kuntu, inankii yaraabaa iska hadlaya, waxaan ahaa buu yidhi fii ghazaatin, dagaal fii sabiili illah, fasamictu waxaan maqlay Cabdullahi bna Ubay, ninkii munaafiqiinta odayga u ahaabaan maqlay buu yidhi. Eeg, samictu waan maqlay, yaquulu xaala kownihi isagoo leh: laa tunfiquu, ha siinina xoolo, calaa man cinda rasuulillah, ilaahay agtiisa kuwa ag jooga waxba xoola ha iska siinina, xataa yanfaduu, ilaa intay ka didayaan, min xawlihi, agagaarkiisa. Dhaqaale cunaqabatayn afka casriga ku sameeya saxaabada Nebi Maxamed markay gaajoodaan ee dekadaha laga xidho ee xoolo u soo dhici waayaan waxay cunaan waayaan, walada islaamkan lagu gaajoonayo taaluma hayne, iyaga iskood islaamka uga didi doone. Aha, waxba ha siinina buu yidhi. Walain rajacnaa, haddaan noqonno oonu annagu Madiine ku noqonno, layukhrijanna alacazu min aladal. Isagaas sheegaya ninka magaca leh ee laandheerka waa yahuudigaas waxaa sheegaya munaafiqa ayaa bixin doona oo Madiine ka eryi doona aladal. Xaasha lilah, Nabi Maxamed buu dulli ku tilmaamahaya sala allahu calayh wasalam. Anigoo casiiz ah ayaa dulliga saari doona nebiga sala allahu, xaasha lilah. Intaas waan maqlay buu yidhi warkaa. Waa inankii yaraa, waa Zayd ibnu Arqam dee. Wuxuu yidhi fadakartu dalika licammi, maan qarin Nebi Maxamed oo la xamanayo sala allahu calayhi wasalam. War yaadhahe, war waa nebigii hadda, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Nebi Maxamed oo la xamanayaan maqlay, waa 13 jir. Aan soo orday buu yidhi, adeerkay baan u sheegay.
Ninkii weynaa maanta waxaasuu yidhi, adeerkay baa igu yidhi buu yidhi, walaada xumaad maqlayne, ninkaasi waa nin weyn, waxba sheegi maaye, afka ay ka dayso. Waan cararay buu yidhi. Cumar bin Khataab baan isku qaaday buu yidhi. Cumar, tacrifuuna Cumar? Cumar baa ku yidhi, waa nebigii baa la hadalhayay maanta sala Allahu calayhi wasalam. Fadakarahu, Cumar ma aamusine, lilnabiyi buu u sheegay. Nebi rasuul Allow, wagar maanta nin baa war weyn yidhi, kaa yar baana warka keenay, kanuu la da'ahaa. Fadacaanii, waa ii yeedhay, nebigii baa ii yeedhay buu Zayd ibnu Arqam. Waa la iska hubsanayaa dee warkay leena. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in, ha qiradii kale maxay tihi? Fatathabatuu, labadaba lagu akhri, fatabayanuu iyo fatathabatuu, tasixu biha salaa. Fatabayanuu, saanuu nebigu laablakac ugu xukumin, maca inuu munaafiq yahay. Fadacaanii faxadathtuhu, wixii aan maqlay ayaan u sheegay buu. Faarsala, nebigiiba sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dirsaday odaygii warka xun ku hadlay, Cabdullaahi ibnu Ubay buu yidhi, hala igu yeedho, iyo intii ag joog joogtay. Faxalafuu, way dhaarteen, ma qaaluu, inan kaa yar warkuu sheegay annagu maan odhan, dhaarna naga qabo. Fakadabanii rasuulullahi sal sl, nebigii baana i beeneeyey buu yidhi. War waxba maad maqlin, odayaashii meel baad kaga ha. Wasadaqahu Cabdullaahi ibnu Ubayi baa la aqbalay warkiisii. Dhegayso inanka yar Zayd ibnu Arqam, 13 jir, xadiidku Bukhaari. Faasaabanii, waxa i haleelay hamun, murugo. Weli islaamka ma u murugoto? Habeen ma seexan weyde? Lafta halkan intaad farta ka qaniintay ma tiri yaa rasuul Allah. Faasaabanii hamun buu yidhi, hamun kiya aan murugooday buu yidhi habeenka. Lam yusibnii milahu qatun, weligaysaa uma murugoonin buu yidhi. Fajalastu fi lbeyti, gurigaygaan iska fadhiistay. Faqaala lii cammii, adeerkay baa igu yidhi, war maxaa waxaa kugu kalifay? Cadhadii nebigaad soo jiidatay, afkaaga maad haysatid. Soo saas ma nidhaahno odayaashu, dhalinyaro saa kuma idhahdaan, diinta islaamku daraaddaa u jabi maysa, gurigaaga fadhi. War hanoo quraan quraan layna, intaasaa kugu filan, adeer ayar fadhi. Imise lugooyaa jira? Wamaa akthara lugooyo, wamaa akthara allugooyo, fara badanaa lugooyadu weeye. Maxaa kugu watay buu, afkaaga adeer maad haysatid, cadhadii nebiguun baad isku soo jiidatay. Aniguna wuxuu leeyahay habeenkii ma seexdo, ya isruqrogahayaa buu ku leeyahay. Faanzala Allahu tacaala, ilaa cirkaa furaneh, Raxmaan baa soo jeedo wax maqlahaye, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Aayaddaa soo daadegtay. Fabacatha, nebigii baa ii soo diray, ilaya aniga sala Allahu calayhi wasalam, Zayd ibna Arqamow, Zayd ibna Arqamow. Markaasaa sidii leeb qaanse ka booday baan gamay buu yidhi. Nabi Maxamed baa ii yeedhay sala Allahu calayhi wasalam, biabii wa ummii huwa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi, ina Allaha qad sadaqaka yaa Zaydu, Ilaahay baa kuu markhaati furay Zaydow. Ina Allaha qad sadaqaka yaa Zaydu, Zaydow Ilaahay baa kuu markhaati furay. Facaraka rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama udunahu, dhegtii nebiga, dhegtii Zayd ayuu nebigu labada farood sidaa u ridqay, kaasuu u qabtay dhegtii nebiga. Zayd baa la qabanayaa dee. Markaasuu xabiibku yidhi sal slam, waa meeshaan idinka socda, waata maxalu shaahid waa. Wa qaala, wuxuu nebigu yidhi markuu dhegtiisaa u ridqay, wa qaala wuxuu yidhi, udunun waaciya, udunun waaciya, udun ma dhoohanid Zayd ibna Arqamow, waad soo jeedaa. Waataan idin leeyahay mashruucan aan wadnaynu idinku muxaadarayna idinka iyo qayrkiinu waa inaad noqotaan ummatun waaciya, ummad soo jeeda oo dhoohanayn, oon lagu shuban karayn, oon laga shuban karayn, oon la qasi karaynin, midab leh oo dhadhan leh oo sibqa leh. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa liqowmin. Aha, hada huwa udunun waaciya, qalbun waaci, Caqlun waaci, muslimun waaci. Aanay BBC du kugu ciyaarin, wargaal sheega aanu kugu ciyaarin, kuwa muslimiinta ku dhex jira muslimiinta isku dira aanay maskaxda iyo caqliga iyo qalbigaaga kaaga ciyaarin. وأينما ذكر اسم الله في بلد عددت ذاك من لب أوطاني. Meel allaala meeshii laga eedaama buu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, waa waddankaygii buu yidhi, igama xigta buu yidhi, dadkaasina waa dadkaygii buu yidhi. Waaynamaa dukira smu llahi fii baladin, allaala meeshii Allahu akbar laga yidhaha buu yidhi, meel baa dhag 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 ii tidhaahda buu yidhi, sawtii meel hore qalbiga dhagdhagi leh waxba kama jiraya, dhagdhagtu waa Allahu akbarta makuu dhacatay, waxay hoosta ka dhegaysataan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Waaynamaa dukira smu llahi he fii baladin cadadtu daka min lubi awtaani. Haddaynu ummatun waaciya rabno inaynu noqono, markaa dhallinyaradiina xilkaa inay qaado, 15 jir kadibna ceeb tahay inaad ciyaartaa, 13 jirna waxyi ku soo dhaadhacay xilkii nebiga sidee baynu u dhaxalnaa ayaynu u baranaa wey warkaa markeenu sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadka qur-aanka waa idinku dul akrinaya, waqti ma haya aan tarjumo, laakiin waad fahmaysaan oo waad garanaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala isagoo inooga sheekeynaya qiimaha cilmiga: shahida Allahu an laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cilmiga sharciga dadka sidaa dadka kale inay ka fadli badan yihiin Allah ku dhawaaqay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta la haynin? Waa su-aal Ilaahay ina weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi waa dhammaad, waa cajuz. Sadriga aayadda waa idin yaabi doontaa. Aayaddaas Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey bilowgeeda markuu bilaabay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima. Muxuu qabaha? Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Rabbow maxaa tidhi? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qaala almufasiruun: yaclamuuna umuura alaakhira, yaclamuuna aakhira. Warka lagu kala tegahaya waa aakhiro, see loo kala badbaad, qofka og siduu aakhiro ku badbaadahayo. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Iyo ka aan soo jeedin waa laga tago, lama sheegin kii kale dee damiir baa ku jira meesha, lama sheeginba, su-aashii baa inala weydiiyey. Laakiin ka kale waa maxay? Ma taagna, mana cibaadaysna, mana soo jeedo, aakhirana ma ogo. Labadaasi ma isku mid baa? May. Innaga laakiin isku mid inooma ahoo, innaga agteenna waxaa ku weyn ka adduunka haya. Innagaba agteenna maxaa ku weyn qalbigeenna? Innaga keliya mayna, saxaabadu ku weynaa. War baan idiin sheegahayaa. Nabi Maxamed oo saxaabada la fadhiya sal slam baa nin waxaa soo maray shilis ayaa soo ag maray, ducaanad markaas dhar qurux badanna xidhan. Markaasuu bal ninkan ka warrama, laakiin diin iyo akhlaaq waxba aan lagu ogeyn dee, ilaan saasoo, laakiin diin fiican waa fiican tahay, sax wey, laa ba's. Markaasi Allah, ninkaas waa nin caana, adduun buu leeyahay, hadduu gabadha weydiisto waanu siin lahayn, haddii uu erge noqdo ergadiisa waanu maqli lahayn, ninkaasi nin warkiisu dhulka u dhaca ma aha, iska aamus. Mid kalaa soo maro, iska saxaabiyo, iska shahiida, iska daciifa, kuwa idinku xayraanka tirahdaan ayaa soo maray meesha, waxba aan haysano, dhayroo jactaysan iska xidhano, ya dhididku ka muuqdo, oo markaasuu kana ka warrama. Markaasuu Allah, ma kan ergadiisana maanu maqlayn, ergadiisana maanu maqlayn bay yidhahdeen. Kan hadduu gabadhna siiyana, hadduu gabadhna weydiistana maanu siin lahayn. Baabulxayraat iska daa. Nebigu muxuu bilaabay sal slam inuu caqligoodii soco. Waa tan hawshan markaan wadno weeye, tasxiixu lmafaahiim, tasxiixu lmafaahiim wa rafcu wacyi lumma. Hada huwa shuqligii Nebi Maxamed sal slam wadi: iimaan nool, cibaado toosan, akhlaaq quman, diinta oo si hufan loogu shaqeeyo. Hada Nebi Maxamed warkiis waa intaa sala Allahu calayh wasalam. Dadka iimaankoodu adkeeyo, cibaadadooda uu toosiyo, akhlaaqdooda uu wacnaysiiyo, diintu idhahdo waar u saro kaco, diinta Ilahay u shaqeeya. Hada shuqul Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi kan aad yasteen ee agtiina aan macno qiimo ku lahayni ayaa Ilaahay agtiisa Taa agtiina wax ku ah intaasoo buuro ka culus Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waa maxay qiimuhu? Waa maxay? Aman yarjuu, ya maxaad qiimaynaysaa agtaada? Maxaa qiimo ku leh? Ma gaadhiga, ma nolosha, ma adduunka? Maxaad qiimaysaa? Ma xilka iyo mansibka? Mise maxaad qiimaysaa yaa xalaal quuto ah? Agteena taas ma ku weyn tahay? Yaa hebel hebel waxbu xalaal buu cunaa ayaa agteeda qiimo kula adeer. Ilaahay tusaalooyinka Qur'aanka uu ka buuxiyey muxuu yidhi? Waxa fahmo uun inta aqoonta leh. Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas, hee, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhaasha Qur'aanka ku jirta hadduu Qur'aanku kuu noqdo ka waran madmadooba Allah ku yaqaana. Hadduu inagu noqdo ka waran, bas afartaynu kaga tukanno mooyaane iyo wadaadku bas allaala waxa Qur'aankaa ku jiraba haddaynanu kanba odhanin ka warramo, waa musiiba. Markaasaa wuxuu yidhi: watilka alamhaalu, tusaalooyinkaa, nadribuhaa linnaasi, dadkaan u soo bandhigaynaa, Qur'aankay ku jirtaa. Hee, laakiin wamaa yacqiluhaa, ma dabro, mana fahmo, mana furo sirta Qur'aanka ila alcaalimuun. Ma albaabaad furi aanad muftaaxiisa haysan? Aakhiro darajoodkooda inuu Ilaahay kor u qaadayo ayuu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum waidaa qiila inshusuu fanshusuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Hada fi alaakhira ayuu Ilahay subxaana wa tacala. Kadalika Ilahay Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay cabsida Ilaahay iyo ka baqidda Ilaahay, qalbiga aqoonta Ilaahay u leh ayaa Ilaahay uga cabsi og. Faqaala alxaq: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa dhab uga baqo uun addoomihiisa kuwa Ilaahay cilmiga u leh. Allahu akbar. Waxaanad garanayn maad ka baqi? Haddaan imika ku idhaahdo waxaanad weligaa adabka libaax kula cararay, haddii xabad yaroo bisada iminkayna soo dhex cararto, saa baynu u fadhiyi karana? Haddii xabad bisada saasaynu u fadhiyi mise waynu kala yar dibi? Laanna bisadaynu garanayna qof xagatay iyo intaa yar waynu ka baqaynaa dee, soo maaha? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau ayaa Ilaahay. Culamadaasna shardi maaha inay noqdaan culamada shareecadda keliya, maaha shardi culamada shareecadda, culamaa ulmaadda ee muslimiinta ah, ninka fiisigiiska dhigtay ee fahmay fiisigiiska, dabeecadda naturalka, ninka caafimaadka fahmay, ninka anatomiga fahmay, ninka lakabka adduunka geologiga fahmay, ninka juqraafiyada fahmay, ninka cilmiga bulshada fahmay, ninka falsafada islaamiga akhristay, ninka taariikhda adduunka weeleeyey, ninka xadiidka nebiga bartay, ninka tafaasiirta akhriyey, ninka lugawiga ah, ninka faqiiha ah, intaasoo idil waa culamaa. Fakhtar maa shi'ta, meesha aad laabtaada aad isleedahay Ilaahay waad ugu dhowaan kartaa iyo dareenkaaga iyo maskaxdaada, fikirkaaga halka aad ku tuujin kartid u dhaqaaq. Fahamtum? Markaan idinku yeedhanno waxa la bartaan leenahay ma aha haynu gebigoodaba kitaabkii haynu wada laqbaysanna maaha. May falowlaa nafara min kulli firqatin طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Limaada yaa rabbi? Lacallahum yaxdaruuna. Ayuu Ilaahay dadku wada wadaado noqon maayaan dee, mise waynu wada wadaadaynaa ummadda? Mayte, dadka lama wada wadaadaynaya. In ummadda ka mid a intee la wadaadaynayaa? Inta ugu caqliga badan. Subxaana rabbik. Ma aha marka adduunku kaa soo xidhmo ee kuliyaddii caafimaadka aad geli weydid, tii injineerka aad geli weydid, tii IT-ga aad geli weydid, tii economigu soo diido, tii political science-ka lagaa soo eriyo, ee tirar maxaan qabtaa? Abartaa shareecadda geli hadhow aad tiraahid. Almunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wamaa akala sabcu. Hadday ku soo arooraan inay manhajkii Ilaahay ay dhigtaan, caqligii caafimaadka qabeen oo yidhahdo anigu caafimaadka iyo waxaan dhiganayaa injineernimadii baan dhiganahayaa. Warda kutubtii ugu adkayd waa kitaabka Ilaahay subxaanah, cilmigii ugu hufnaa waa xadiidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika asalafu saalix cidduu Ilaahay ubaduu siiyo shan, toddoba, afar, hadba intuu Ilaahay siiyo ubadkuusaa u eegi jiray. Fayandur ilaa anjabahum, kooda ugu maskaxda badan, ugu firfircoon, ugu fariisan bay erki jireen. Intay qabtaan bay odhan jireen: kaalay adiga, wahabtuka lilaahi walilcilmi, adiga waxaan kuu hibeeyey cilmiga diinta islaamka, maxay toola soo baro, inaha kuwa kalena ordoo shaqaystaa la odhan jiray. Saasaa culamada waxaa ku soo bixi jiray ashrafu nnaas, ashrafu nnaas baa culamada noqon jiray, wa adka annaas, dadka hee ugu maskaxda badan. Sheekhaygii Sheekh Maxamed Alghazaali, sheekhayga raxmatullaahi caleyh raxmatun waasica, ayaa wuxuu nagu yidhi, Azhari buu ahaa sheekhu, ayaa wuxuu nagu yidhi mubaasharatan: Azhar waxaa noogu yimaada buu yidhi in allaale shareecadda, yacni in allaale inta ku soo fashilantay nolol maalmeedkii kale inay wax ku qabsadaan. War nin adduunkiisa ku soo fashilmay ma diin buu wax u tari? Markaa inay islaamaha qur-aanka saarsaaraan iyo jin baa galay iyo halkan oo kale iyo caruurteedna malcaamadaha xoogaa yarka, khalaas, waa dhamaatay. هذا حلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا أمة الإسلام، هذا هو. Reer Berberiyaan isku dhicinay kitaabkaan akhriyo. وقال إلهي wuxuu yidhi: وقل رب زدني علما. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa keliyuu Ilaahay weydiistay in loo kordhiyo waa cilmi. Waqad nawaha nabiyu sal slam bishani alcilmi waalculamaa. Nebi Maxamedna waa tilmaamay cilmiga iyo culammadu fadliga ay agtiisa ku leeyihiin. Faqaala, akhraja Albukhaariyu fi saxiix, wuxuu ku soo saaray min xadiidi Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia Allaahu canhu raqma anfa shiicati. Allahu akbar! Mucaawiya isaga si gaara lagu sii radiya, Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan radia Allaahu canhu can الnabiy sal slam qaala, wuxuu yihi: man yurid illaahu, qofkuu la doono Ilaahay khayran, qof allaale qofkuu Ilaahay khayr la doono, hee, yufaqihhu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diintu fahansiiyaa. Fainamaa anigu buu yidhi ana qaasimun wallaahu, anu waan idiin qaybinaya waxyiga, laakiin fahamka wallaahu walmucطi, aniga wixii laygu yidhi u sheeg waan idiin wada sheegi. Magaalada ka soo wada qaadnay wixii yaal. Jazaaka Allah khayr ya Sheekh Axmed. Fainamaa ana qaasim, aniga waxyigii laygu yidhi u sheeg waan idiin sheegi, laakiin waxyiga inaad fahantaan oo idinku dhaadhaco ood calalisaan ood ruugtaan ood dhadhamisaan oo idin istaadho ood ku oydaan uu hami iyo werwer idinku reebo, anuu shaqo kuma lihi bilu taas. Wallaahu lmucطi, ta Allah bixiya. Walaa tazaalu, ka zuuli mayso, طaa'ifatun, koox, min ummatii, ummadayda ka mida, daahiriina cala alxaqi, xaqa inay ku dul sugan yihin, ilaa yowmi alqiyaama, laa yaduruhum man khaalafahum, cid allaale cidda khilaafta ee ag marta dhega jalaq u dhigan maayaan, xataa ya'tiya amru llah, ilaa uu yimaado arrinka Ilaahay. Arrinka Ilaahay waa maxay? Xadiid kaluu Bukhaari nabigu ku sheegay sala Allahu alay slam. Waa maxay amrullahi? Waa riixun buu yidhi, waa dabeel iman doonta yowma alqiyaama. Ka hor intaanu Ilaahay qiyaamaha rogin oonu qiyaamuhu dhicin, dabeel buu Ilaahay soo diri doonaa qaabow. Dabeeshaasi waxa ay nafta ka qaban doontaa kulli man yidhaahda laa ilaaha ila Allah. Qof kastoo muwaxida ayaa nafta laga qaban. Falaa yabqaa fi lardi ilaa shiraaruhaa, dhulka waxaa ku hadhaya un gaal iyo gaal agjoogjooge, kuwa unba adduunka ku hadhahaya. Kadib buu qiyaamuhu kacayaa. Fayaquul nabigu sal slam xadiidka dhamaystirkiisa: falaa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi. Allahu akbar! Bimacnaa ifham yaa mu'min, haddii laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah qof yidhaahda adduunka laga waayo, sii jiritaankiisaan macno lahayn. Ilaahay wuu laabayaa adduunkii. Adduunka Ilaahay wuxuu ku hayaa inta aynu joogno laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah cidlihi inta ay joogto ayuu Ilaahay adduunka hayaaba. Haddii la waayo, laa baqaa'a lilard. Waa ka xataa ya'tiya amru llahi wahum calaa dalik, ay ilaa yowma alqiyaamaha ka zuuli mayso ummadda Nebi Maxamed koox ka mida oo dadka diinta ugu yeedha oo dadka diinta barta oo dadka diinta cusboonaysiisa oo iyagu diinta ku cusboonaada oo walaalooba oo calaa manhaji rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam ku sugan. وأخرج مسلم, Bukhaari baynu in badan sheegnay, saaxiibkii ama ardaygiisii Muslim waa ardaygiisii, ha Muslim waa Sheekh Bukhaari ardaygiisii. Mas'ale yar bay isku jeedhaan, hal mas'ale isku jeedhaan, hal mas'ala oo fi mustalax ku jirta isku jeedhaan. Hadda fiiri, hadda isjeedhitaankay mas'aladaa isku jeedheenna, Imaam Muslim intuu si yar caburiyey ayuu saxiixiisii Muslimka ahaa sheekhiisii hal xadiisba kama soo warin. Falan tajida fi saxiixi Muslim, saxiix Muslim ku arki maysid hal xadiisu Imaam Muslim uu leeyahay xadathanii Abu Cabdullaahi Muxamed ibn Ibraahim ibnu Bardasba Albukhaari or maqli maysid aslan. Hal mas'ale bay isku qabteen, hal mas'ala. Ha ma idiin sheegaa masalada mise hore u socnaa? Cilmiga waxaan rabaa, waxaan xayeysiinayaa cilmigii xadiidka, cilmigii xadiidka barataan baan rabaa oo xaggaa u jeesataan. Oo imaam waxaad aada u maqashaan xadiiثu saxiixu calaa sharti Bukhaari, ma maqashaan? Calaa sharti Bukhaari aw xadiiثu saxiixu calaa sharti Muslim.
Ama waxaad maqashaan xadiithun saxiixun calaa shartayhima, soo maha? Shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim baa iskhilaafay. Muslim sheekhiisa shardigiisuu diidey ya Sheekh Axmed, diiditaankii uu diiday buu xoogaa isyar, falam yarwi canhu shay-an, waxba kama warin sheekh. Muqadimada Saxiix Muslimna xoogaa hadal yaroo adag ayuu Imaam Muslim isagoo oon sheekha magaciisa soo hadal qaadin, magaca sheekha Bukhaari soo hadal qaadin buu yidhi warkaa kuwa yidhina waana sheekhiisii baa yidhi. Edabta lasku jawaabi jiray. Imaam Albukhaari shardigiisu waa maxay? Labada qof ee xadiidka iska warinaya, xadaanaa fulaanun can fulaan haddii uu yidhaahdo, wuxuu shardi u dhigay alluqya walmucaasara. Hada shartu Albukhaari. Almucaasara waa maxay? Waa inay wada joogaan isku zaman, waa inaanay is arkeen. Hada shartu Albukhaari. Bukhaari labada sheekhu xadiidku ka warinaya, Axmed baan ka wariyey. Bukhaari wuxuu rabaa inuu yidhahdo Almis iyo Axmed isku zaman ma noolaayeen? Haa. Ma is arkeenoo ma kulmeen? Haa. Way bannaan tahay Almis inuu Axmed ka wariyo, anna waan ka warinaya. Hada shartu Albukhaari. Ma ku dhacatay? Wa qaala alimaamu Muslim, adeegaa ku jiru yidhi warkaa Sheekh Bukhaariyow, ha adeer adeegaa ku jiru yidhi warkaa, hee dacka can illiqaa, ha odhanin ha is arkaane, waxaa tidhahdaa imkaaniyat alliqaa wa fii zamani almucaasara, inay isku zaman noolaayeen shardi ka dhig, inay kulmeenna waa loo badinahayaa, laakiin ilow ilow inay wada kulmeen dee ka daa. Fahamtum? Hada shartu Muslim wa hada shartu Albukhaariy, saad xadiidka u barataan. Wa akhraja Muslimu fi saxiix min xadiidi Abi Hurayra, Allah ka raali ahaadee, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman salaka, qofka u dhaqaaqa ama mara, dariiqan wado, yaltamisu isagoo doondoonahaya, fiihi wadada, cilman, cilmi doon weeyi, sahala allaahu, Ilaahay baa isaga u sahla, bihi wadadaa uu cilmiga ku doonay awgii, dariiqan wadaa loo sahla, ila aljannati, janno uu ku aado. Wama jtamaca, kuma kulmaan, qowmun ummadi, fii beytin, guri guryaha Ilaahay ka mida, maxay qabanahayaan? Yatluuna kitaab Allaahi bay akhrinayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isku mudaarasaynahayaan. Waa meeshuu ka qaatay Imaamu Nawowi xadiidkaa markuu sharxayey inay bannaan tahay Qur'aanka si wadareed in loo akhriyo, baabu subaci fii kitaabi Tibyaani fii aadaabi xamalati alqur'aan, xadiiskaasuu ka qaatay. Wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindahu. Dhammaystirka xadiidka, waman abطa'a bihi camaluh, qofka camalkiisu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuh, reerka aad ka dhalatay ku degdejin maayo buu nabigu sal slam. Reer hebel baan ahay ku degdegi maysid aakhiro. Aakhiro tala u kala tegaya waa maxay? Alcamal, ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii kale, Albukhaari fi saxiixi Muslim min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan. Maanta waa reer Bani Umaya axaadiisu, Mucaawiya waa reer Bani Umaya, Cuthmaan ibn Cafaanna waa reer Bani Umaya, Abu Hureyrana waa Yamaniyo waa Duusi. Fahada Cuthmaan bn Cafaan radia allahu can nabi sal slam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waxa idinku khayr badan kiina barta maxay? Qur'aanka, ee isaguna dadka bara. Laysa faqad fi xifdihi, in la xifdiyun maaha shardi, qasab maaha in la xifdiyun maaha macnuhu. May, man tacallama, man xafida, nabigu ma odhan sal slam, muxuu yidhi? Man tacallama. Marka man xafida wa fahima wa faqiha wa tadabbara wa camila wa dacaa uma sabr, toddoba ma tahay? Toddobadaa ninka la yimaada, qaala Ibnu Lqayim Aljawsiya, minhaaju nubuwa uba haystaaba ninka qofkaas. Minhaaju nubuwa waa toddobadaa qodob oo kulansada. Ilaahay kuwa garta Ilaahay naga dhigo. Allahu lmustacaan. Laba, qodobka saddexaad waxa weeye, dhalinyaroy, waktigu meel inooguma xidhnaa, waktigu meel inooguma xidhnaa. Maanta waxaanu hodheeladiinan ka mida aanu ku kulannay nin reer Berbere ah. May garanaysaa buu igu yidhi. Markaasaan ku uhi may. Maanad inay Yaxye ahayn buu igu yidhi. May waanahay. Oo walaashaa maana heblaaye ahayn? May way tahay. Markaasaan dib yar fadhiistoon is idhi waa sideede haye. Markaasuu yidhi miyaanad Qaahiro arday ka ahayn? May waan ka ahaa. Waa ninkii maalin heblaaye safaaraddii Soomaalida kuu geeyey, gacanta ku qabtay ee yidhi minxa waxbarasho ha la siiyo, miyaanad adiga ahayn buu yidhi. Anaa ku kaxibin maanta gacanta ku qabtay dee. Ninkaan maanta Berbere sudfa kula kulmay, jazaha Allah kheer.
Marka isagoo timihii caddaadeen, hogaboobay, ha jazaha Allah kheer. Zamanku meel ma fadhiisanayo, waa 37 sano ka hor ma fadhiisanayo. Waqtigu meel ma fadhiyo, waqtigu waa socdaa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Dhalinyaro, waqtigu kuma fadhiyo, waqtigu socdaa. Marka waqtiga ka faa'iidayso oo waqtiga dabra oo cilmi sharci ah. Anu kan maanta idinkala hadlaya waa cilmiga sharciga ah, qaabkaad u baran lahaydeen iyo sida aad u raacsan lahaydeen iyo sida aad dhaxalka Nebi Maxamed u weeleyn lahaydeen waa xil diini oo idin saaran. Wakadalika cilmigaad baranaysid, kitaabkaad akhriyaysid, Qur'aan iyo sunna, waxaa la rabaa isna inuu inaga muuqdo camalkiisu, inuu inaga muuqdo oo dadka intaynun wax u sheegin xaalkeenna iyo dhaqankeennu dadku ay ku daydaan inta aanay afkeenna waxa ka baxaya aanay maqlin. Waxaa la rabaa muslimiinta inay inoo aragto, yaa talabat alcilm iyo ducaada ila Allahi tabaaraka wa tacaala, haddaynu dadkan idhaahna isjeclaada oo walaala noqda, waxaa la rabaa inay ummaddii iyo shacabkii, shacab weynihii inoo arko culammadii oo isjecel oo isxiriirinaya oo isdhunkanahaya oo isbixinahaya oo wax isa siinaya oon isxamanaynin oon aakhira isku diraynin ayaa la rabaa. Haddii laakiin idinkiina aad sidaa qoorta isku wada suran tihiin, yaa ayuha alwadaadu, ummaddiina aad tiraahid ictasimuu bixabli illaahi, miyay ku dhegaysan? Soo odhan maa adeer khayr Allah ka dhigay, horta idinku bilaaba, soo saa ino odhan maayaan. Lidaalika waxaynu ka sheekayn bal Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: war heedhe, war waxaan aad samaynaysaan idinka hala idinka arko. Hada alimaam Ibn Aljawzi, Imaam Ibn Aljawzi, imaam xambali, caalim weyn oo faqiihu ahaa, xanaabilada ka mid a, wuxuu ahaa dadka markaa laga tilmaamo culammada caanka ku ahaa aftahanimada. Kaana khatiiban, khatiib misqac ayuu ahaa. Darsigiisana saddex wax buu isku darsaday: aftahanimo, labo, waacid, dadku aad uga oohin jiray Ibn Aljawsi. Darsigiisa waxaa iman jiray cid allaale ciddii doonta inay toobad keento, xataa nasaara ayaa ku muslimi jiray jalsadiisa, aalaaf mu'allafuu la hadli jiray. Markaasaa xoogaa markuu hadlaba codkiisa mid baa ka daba qayliya si ay dadku u maqlaan. Wa kaana faqiihan, faqiih, khatiib, adiib. Markaasaa maalin baa qolooyin addooma ah, ila berigi hore dadku waa la addoonsan jiray, muslimiintu ma adduunka o dhan ba iswada ayaa dhaqankaasi ka jiray. Qolooyin baa u yimid, waxay yidhahdeen, qolooyinkaasaa u yimid, waxay yidhaahdeen: sheekhow, dadkan aanu guryahooda joogno, dadkan aanu guryahooda joognaa si adag bay nolosha noogu cidhiidhiyeene, khudbadda jimcaha soo socda nagala hadalo, horta naga khafiifiya shaqada. Waayahay buu yidhi. Wax allaala wixii Baqdaad ka shaqaynayay baa safka soo istaagay oo yidhi: maanta Ibnu Jawzi baa idiin hadlaya. Umuu bixin Ibnu Jawzi khudbaddii, wax kaluu ka hadlay. Hoosta iska eegeen, Ibnu Jawzina ma idin nacay, iska aamuseen, way iska tegeen. Markaasay dhowr jimco kadib u yimaadeen: Ibn Aljawzi, war waana dhib baana haysata, ummadda nagala hadal. Markaasuu yidhi: saddexdii jimcahee hore waxaan idinkala hadli waayey, anigaa waxaan lahaa buu yidhi addoon baa guriga anigaba ii joogay. Markaasaa waxaan sugayey buu yidhi intaan xoraynayo. Markaan xoreeyey fii sabiili illaahi ayaan iminka ummaddii ku odhan karaa: waraanba mid baan hayo waan sii daayaye, war idinkuna dadkan dar Ilaahay u sii daayo, ciqaabta ka daaya, si la igu dayda ficilkayga oon afkaygu loo eegan dee. Diintan markaa waxay u faafi laadee dhallinyaradii iyo dadweynihii madax iyo mijabo u qaadi laayahay. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah intii sheegaysay baa laga kari laayahay. War waxaan ku dhaqma horta idinku hala idinka arkee. Iyo innaga marka waxaan noqonnay caqaba amaama diin illaahi tabaaraka wa tacaala. Diintii Ilaahay baan caqaba ku nahay. Ilaahay dembiga ha dhaafo, dembiga waalidiintiisa ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka Imaam Albukhaari wuxuu baab ka dhigay alcilmu qabla alqawli waalcamali, baab dhan wey. Imaam Albukhaari marka laga sheekaynayana, ha kitaabkiisa, kitaabka Saxiix Albukhaari, kitaabka tafsiirka Qur'aanka iyo Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim, magaalo walba oy muslimiin isugu yimaadaan waa saddexdaa kutub laga akhriya. Tafsiir daqiiq ah Bukhaari oo saddexba loo galo, baabul asaaniidkiisa la dhigo, baabulcilalkiisa la dhigo, sharxulmutuunkiisa la dhigo. Allahu akbar. Ha waa daa'iman wa abadan, waa inaanu kala go'in.
Bukhaari dhig ama Muslim dhig, Bukhaari dhig ama Muslim dhig, iyo tafsiirkii Qur-aanka, labadaasaynu asal aynu maxay tole u leenahay. Waktigu waa inagu socdaa, inama hayo, meel inooma joogo dhalinyaroy. Wanabiyu sal slam wuxuu yidhi: ina bayna yadayi saacati yowma alqiyaamuhu intaanu dhicin maalmaha ka horeeya, takuunu sanatu fiiha kashahr, sanadkii bil baad moodaa, washahr kaljumuca, bishiina toddobaad baad moodaa, waljumucati kalyowm, toddobaadkiina maalin baad moodaa, walyowm kasaaca, maalintiina saacad keliyaad moodaa, wasaaca, saacaddiina kashticaali sacfati. Sacfa waxa weeyaan bahashan lagu fadhiista ee cawda ka samaysan, cawda engegtay, marka aad dab qabadsiisid see u oloshaa? Dhaqso mise aayar? Dhaqso maa. Halkaasuu nebigu ka soo qaatay. Saacaddiina waxaad moodaa buu yidhi caw engega oo ololaysa ayaad moodaa buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka zamankaaba ku jirnaa mise kuma jirno? Inuu sanadkii bil yahay, bishii toddobaad tahay, toddobaadkii maalin yahay, maalintii saacad tahay, saacaddiina aad moodo kashticaali sacfa. Ayaamahaasaa inagu soo socduu nebigu leeyahay sal slame. Waar dhallinyaro iyo odayaalowba barta cilmiga. Markaa dhallinyaradaan leeyahayna waxaan u jeedaa de waad u badan tihiin, laakiin odayaal waxaa ku jira taariikhda muslimiinta, odayaal 60 jir dalabulcilmi ku bilaabay. Labaan idinka sheegi, laba keliya idinka sheegi, inta kale idinkaa doondooni doona. 60 jir bay dalabulcilmi ku noqdeen. Midi waa Ciz ibn Cabdisalaam, Ciz ibn Cabdisalaam alfaqiih alshaaficiy allugawiy almuxadith, ha Alciz ibn Cabdisalaam maxaa la odhan jiray? Sultaan alculamaa, culamadu sultaanu yahay. Hada Alciz 62 jir markuu gaadhay ayuu bilaabay inuu fadhiisto masaajidku wax bartaba. Waa ka markii dambena faqiihnimaba ku dambeeyey. Sheekha labaadi odayaashaan dee niyadda u dhisayna, annaga odayaashaan ku jirnaa ileen, waa Ciyaad, waa Ciyaad, sheekhii maalikiyada weeye Ciyaad. Kitaabu Shifa fi Xuquuqi Lmustafa waa sheekhii maxay toole qoray. Wuxuu ahaa qolooyinka guryaha u dhacee waxa yare yaalla qaata. Ha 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 ka robariyun, axsan Allaahu ilayk. Ha maalin buu guri u soo dhacay oday halkanoo garhka baxay oo kitaabkii Qur-aanka dul fadhiyo, inan yaruu dhalay halkaa shaha uu karkarinaysa oo ayuu siin wixii yaallay daf. Odaygii da'da ahaabaa eegay, markaasuu ku yidhi meeshuu akhrinayaa lamuu hadalba, qur-aankiisii inbuu sii waday. Ilaan meeshuu akhrinayaa waxay ahaydba: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakuun. Ciyaad dharkiibuu tuuray, wuxuu xaday buu tuuray, jilba jilbuu u dhacay, aayaddii buu macnaheeda garanayaa. Waa su'aal inagu imika su-aashii waynu dhegaysanay, laakiin af carabigay baynanu fahmayninoo lama tafaaculayno wuxuu Ilaahay leeyahayba dhegdhow madoob Allah ku yaqaan. Aayaddu waxay tidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helay miyaanay gaadhin xilli quluubtoodu ay hoobato, si aanay u noqon sidii kuwii ahla kitaabka ee qalbigoodu engegay markay diintu in badan wakhtigeeda u dhaxaysay. Kuwan imika Qur'aanku ku degay qalbigoodu muxuu u hooban laaya ay dikriga maqlaan? Ciyaadu markuu intii maqlay buu yidhi: bal aana, bal aana, bal aana, wuu gaadhay, wuu gaadhay. Markaas waa dharka iska bixi, dharkii buu ka bixiyey, intii yareeduu qaadan lahaa buu yidhi xidho, waa hadiye, orodoo waxbaro buu yidhi. Haddana Ciyaadi orodkuu soo ordayey isagoo da'daa ah ayuu xaramka Maka galay, uu Madiine tegey, uu Maka tegey, oo u noqnoqday, uu jilbaha dhul aastay, ilaa markii dambe uu gaadhay. Kii hore waxaan ku yidhi sultaan alculamaa baa la yidhi, kanna maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi, Sheekh Axmed? Maxaa la yidhi?
عابد الحرمين.
Gabaygii muxuu ahaa?
عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك بالعبادة تلعب.
Hee. Talcabu man kaana
من كان يخضب جيده بدموعه فدماؤنا بدموعنا تتخضب.
فجيد تتخضب.
لو كان يتعب خيله في باطل خيولنا يوم الكريمة تتعب.
في باطل. هذا القاضي عياض وهذا أحمد، جزاك الله خير يا أحمد. ها Ciyaad wakaa adeer darajo waxaa la siiyey, culamadii baa u gartay. Dowlad wax bixisaa, dowladda iminka wasaaradaha bixiya maaha kuwa iminka digreetooyin ku baxa maaha, may, hada waa bug maaha, waa ummaddaa ku siinaysa mansabka.
Ummaddaa ku qiraysa. Shaykhulislaam madaxweyne ma bixin jirin, ummaddaa bixinaysa magaca, ummaddaa ku jeclaanaysa. Markaasaa waxaa la yidhi caabid alxaramayn baa la yidhi, caabid alxaramayn, labada xaramayn ninkii ugu cibaadada badnaayo. Saaxiib waxay ahaayeen oo isna uu waxuu ka dhigtay muxadidkii zamankaba, Cabdullaahi bnu Mubaarak, amiir almu'miniina fi lxadiid, daahiyat azamaan, taajir milyoneer ah afka casriga ayuu Cabdullaahi bni Mubaarak ahaa. Wadaad yaroo meelaha dadka ka shaxaada ma ahayn abadan. Cabdullaahi bni Mubaarak hani, sanadna waa jihaatami jiray, sanadna waa xajiyi jiray, inna ummaddu wax u dhigi jiray. Markaasuu caabid ilxaramayn baa wuxuu arkay xalqadii Sheekh Cabdullaahi ibn Mubaarak oo maran. Markaasuu war sheekhii aawe? Markaasaa la yidhi jihaad buu u baxayo bilaad Khuraasaan iyo meelahaasuu galay. Markaasuu warqad ka daba diray: sideed xaramka uga tagtay? Seed ardaydaadii uga tagtay? Xaramkii ay salaadiisu 100,000 ay ahayd seed uga tagtay? Wuu canaananaya sheekh, xaramku meel laga taga maxaa? Sheekhii baa soo qoray gabaygu Axmed Tiriye imika. Cabdullaahi ibn Mubaarak baa la soo hadlaya Caa'id ha Ciyaad oo maxay leh: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu. Yaa caabid alxaramayn, labada xaramayn odaygii ugu cibaadada badnaayo, haddaad hoos ii eegtid, jihaad baan ku maqanay, anna kitaab baad akhriyaysaaye, cibaadada ciyaar dhayal dhayal bayba adiga kaa tahay. Haddaad dhabankaaga ku qoysid illinkaa qulqusha, hareerahayaga dhiig baa ka da'aya, Ilaahay daraaddii aanu u subkannay. Haddii aad caraf iyo cadar aad isku buufisay, annagu waxaanu carfsannaayoo sanka naga galay fardahayaga boodhka ka booda oon Ilaahay ugu dhowaanaa. Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu. Odaynimona wax lagu baray, dhallinyaronimona wax lagu baray. Afar qodoboo deg deg ah oo inagu caawinaya saynu wax baran lahayn, culuumta sharciga saynu u qaadi lahayn. Culuumta sharciguna waa labada alwaxyeyn, alkitaaba wasunna. Waxaa la yidhahdaa culuum almaqaasid, iyo culuumta luqada af carabiga oo isna culuum alaala, culuumta shareecadday kuu sharxaya. Waa laba cilmigu, waa labada. Markaa culuum alaala waa luqa alcarabiya, waa 13 cilmi, waa 13 sanfi. Culumta af carabigu waa 13 sanfi wey oy tahayna inaad wada ogaato maaha qasab, inaad wax ka ogaatid. Kadibna culuum almaqaasid, oo culumta maqaasidka waaweyn, culumta shareecadda waaweyn ayaa haamo kala ah. Haamo fiqigu waa haan, xadiidku waa haan, tafsiirku waa haan, usuulku waa haan, haamo waaweyn oo saas oo kale ah. Marka marba haan baad dhammaynaysaa, marba haan baad dhammaynaysaa, marba cilmi maaba. Laakiin maxaa ka horeeya? Niyaddii iyo wixii inaad jeceshahay. Wadaadkii Imaam Maalik ibni Anas la odhan jiray, kitaabu Muwata'a qoray, Maalik ibni Anas waa mawaali, waa addoomihii la xoreeyey. Carab qux ah ma aha, lam yakun carabiyan quxan bay yidhahdaan, ee waa addoomihii inta la helay kadibna qabaa'ilkii muslimiinta la muslimay la noolaaday xor laga dhigay. Mawaali baa la dhaha, mawaali. Hooyadii baa usoo gashay isagoo iska fara ciyaaraya. Maaliko waxay aragtay hooyadii siday doonaysay aan ahayn. Way baxday xaajiyaddii, suuqay tagtay, cimaamad dheeroo cad bay soo iibsay, kii yaraa bay fadhiisisay, madaxay cimaamaddii ugu duubtay. Cimaamaddu nebiguna sala allahu calayhi wasalam kaanat bidubaabatayni, kama Bukhaari uu sheegahayo, dubaabatayni, saddex cimaamadood buu Nebi Maxamed xidhay. Abu Dubaaba waa xidhay, dubaabateen waa xidhay, muxanakana waa xidhay nebigu. Bukhaari ugu tegey sala allahu calayhi wasalam. Kaas wataa dubaabadu, waa taa xabaddaare halkaa ka soo jeeda, dubaaba la ydhaa. Sheekha garhka cas ha wataa ah, adiga laftaada waa isha hadi dubaaba waa xabad keliya. Midna Abu Dubaabatayn oo labadaba uu soo ridi jiray nebigu sal slam, midna wejiguu qarin jiray nebigu sal sl, intuu duubo duubo madaxa ayuu wejigana ku qarin jiray, markaasuu halkaa ku xidhi jiray. Almuxanaki baa la odhan jiray. Intaaba teere cusub iminka la keenay ma hayna tan teere casri iminka madaxa la iska saasaaro. Sheekh Axmed, Bukhaari kuma jirta taasi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Xoogaa yaroo lacagana gacanta igu dhiibtay inankeedii. Intay gacanta qabatay Ee masaajidkii Nebi Maxamed ee Maka, Madiina, masaajidkii Madiina ee soo gashay, sheeday aragtay sheekh xadiis dhigaya, inankeedii intay gacanta qabatay ugu tii hore ay maqal bay tiri, ninkaa wax dhigaya ma arkaysa? Haa, hoos fadhiiso, waxaad cuni lahaydna waa kan, lacagna gacanta igu ridi, anna suuqaan fadhiisanayo, waan kuu soo shaqaynaya, quudkaad cunaysaan keenaya. Ninka halkaa fadhiya ma arkaysaa bay tiri, ilaa xalqadiisa adigu aad dhexashid oo adigu aad fadhiisatid ha ii soo noqon bay ku tiri. Saraka siduu Maalik ibn Anas ku soo galay, 70 taabici ah ayaan ka wariyey buu yidhi axaadiista Nebi Maxamed sala allahu calayh. 70 taabici oo saxaabadii Nebi Maxamed arkay ayaan anigu arkay, ilan Maalik waa taabici taabiciintii. 70 baan ka wariyey buu yidhi, 70na waan ka tegey buu yidhi. Cibaadadooda hadday gacmaha kor u taagaan roobku soo da'ahayo waxaan ka shakiyey buu yidhi xagga xifdigooda, xifdigoodaan fiicneen, cibaadadooda kama tuhmin. Markuu Muwata uu qorahaye. Hada Imaam Maalik. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu wa ardaah oo saxaabi ah ayaa markii geeridii Nebi Maxamed timi sala allahu calayhi wasalam ee qadarkii yimidde ayaa nin dhallinyaroon isku da ahayn baan u tegey buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, wareedheh, waa kuwan saxaabadii odayaashii waaweynaa socday, maalin baa inaloo baahan doona aniga adiga cilmigeenna, intan iminka nool cilmigii nebiga laabtooda haynu ka soo gurguranna ina keen. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ma aniga iyo adiga inaloo baahan iyagoo oy raggii waaweynaa ay nool yihiin, war maalin baa inaloo baahan doonaaye. Wuu i diiday buu yidhi, dacnii alhu wa alcabu buu yidhi, aridaa buu kaa ciyaaree, cidina cilmigeena u baahan mayso, raggan waaweyn baa fadhiya. Ma maqlin buu yidhi anigu inuu waktiga iga lumiyo ama ilu gooyo waan diiday buu yidhi. Waxaan bilaabay buu saxaabadii Nebi Maxamed guri guri inaan mid mid ugu qaraaco, mid walba idhahda Nebi Maxamed wax ma ka maqasha sal slam, axaadiista nebiga maxaad haysaa, weeleeyo, aayaddaa muxuu ka yidhi, xukunkaasi muxuu tale waa maxay. Qaar baan u soo geli jiray buu yidhi xilliga duhurka, salaada duhur, iyagoo soo tukaday, markaasaan ka xishoon jiray buu yidhi inaan guryaha ku qaraaco. Leesh waxaan dhibayaa buu yidhi inaan hurdada, waa qayluule, inaan qayluulada ka jaro. Ilaa casarka ayaan ramdaa Maka wa Madiina, kulaylka Maka iyo Madiina, gurigooda catabada hor fadhiyi jiray buu yidhi. Casarka markay u soo baxaan baan yaa saxaabi rasuulillaah, saxaabigii Nebi Maxamedow, xadiiskaa ma maqashay, warkaa ma haysaa? Markaasuu igu dhagaa buu yidhi, Nebi Maxamed in adeerkiiyow, waa in adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib baa dhale, Nebi Maxamed in adeerkiiyow, maxaad albaabka u soo guriga ugu soo geli weyday? Waxaan diiday buu yidhi inaan ku dhibo oon hurdada kaa kala jaro. Sidaasaan uga gurtay buu yidhi saxaabada laabtoodii mid mid culumtaan uga qaatay buu maxay tolo yidhi. Marat alayaam, raggii waaweynaabaa socday, Cumar ibn Khataab baa amiir ah. Markaasuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, agtayda soo fadhiiso, talada markaan jarayo waxbaan ku weydiinayaa, la taliyahaygaad noqonaysaaye, soo ag fadhiiso. Soo ag fadhiistay. Raggii waaweynaabaa yidhi, war odaygu ina kan yaroo ina ag wadwadaa waa maxay, annaguba qaar la midaanu dhalnaye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa laga yar jirdiiday. Cumar wuu maqlay in Cabdullaahi ibnu Cabbaas la yaraysanayo xagga da'da. Waa kii lahaa Cumar, ma ninkan baad yasteen? Wallaahi wuxuu Ilaahay siiyey buu laba arrimood, biqalbin kahuul wa lisaanin sa'uul. Alla su'aal badana, caqliga qalbigiisuna waa qalbi oday. Ma inankan aad yasteen? Waa inoo berri wada kaalaya. Acuudu billahi min ashaytaan raxiim, idaa jaa nasru warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaj. Aayaddaa ii sharca buu ii fasira. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, raggii waaweynaa baa fadhiya meesha, kaasay u bixi waayeen. Uu yidhaahdaa Cumar, wuxuu idhahdaa saan doonaya ma aha, macnaheeda ma aha, dhammaan way u dhaqaajin waayeen. Idaa jaa nasru, idaa jaa dee u dhaqaajin, haddaba idaa jaa ay dhaqaajin waayeen. Markaasuu Cabdullahi ibnu Cabaas adna markaasuu yidhi aayaddu waxay inoo sheegaysaa si dadban geeridii nebigu inay soo dhowaatay sala allahu calayhi wasalama. Idaa jaa hadduu yimaado nasrullaahi, guusha Ilaahay hadday timaado, walfatxu Maka haddii la furto, wara'ayta ood aragtid Nebi Maxamedow annaasa gaaladii yadkhuluuna xaalay soo gelahayaan fii diin illaahi, diinta Ilaahay soo gelayaan, afwaajan wadar wadar iyagoo ah, Halkaa haddaad aragtid, fasabbix bixamdi rabbika, badi subxaanaka allaahuma wabixamdika waastakfiru Allah, badi. Nebiga waxaa la leeyahay dacwaddii waad gudatay, waad faafisay, waa lagu aqbalay, caraboo dhan baa muslintay, hawli kuuma dhiman, waxaa hadhay jaa'isadii iyo abaalmarintii inaan ku siiyo, xaggayga ii kaalay. Cumar ililin, Cumar halkiibuu ku ooyey markuu arkay Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo idaa ja sharxahaya. Arma aragteen buu ninka waxaan ku haysto ka yar, arma aragteen buu ka yar waxaan ku haysto, wallaahi maa aclamu fiiha, intaa uu ka yidhi mooyaane, intaa uu ka yidhi mooyaane wax kale ana idaa jaa kama aqaano. Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khataab baa ka sheekeeyey, isku da' bay ahaayeen, afartii cabaadila, afar cabaadila ayaa jira iyo fuqahada toddobada ee Madiina, intuba dhallinyaray ahaayeen, dhalinyaro alcabaadilatu alarbaca dhallinyaray ahaayeen, fuqahaau sabca dhallinyaray ahaayeen oo reer Madiine ahaa. Cabdullaahi ibnu Cumar oo aakhir cumrigii indhabeelay dam ah ayaa xajka wuxuu amray, khulafadii waxay amreen Cabdullaahi ibnu Cabbaas kaan kaaga sheekaynayo inuu suuratu Albaqara iyo suurata Aali Cimraan inuu ku fasiro sanad walba xajka. Markaas marka la xajiya Cabdullahi ibnu Cabbaas baa istaagaya, Baqara oo dhan buu fasiraya, Aali Cimraan oo dhan buu fasiraya. Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khataab waa ayo, markaasaa ibnu Cabbaas baa fasiraya, markaasuu waag istaagaya, markaasuu dhegaysanaya, markaasuu oran jiray Cabdullaahi ibnu Cumar Alkhadaab cajaban cajaban kaannahu yutaalicu lawxa almaxfuud buu ka yar cajab badanaa buu, waxaan afkiisa ka socdaa lawxil maxfuudka in xijaabkii looga qaadaad moodaa buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, kan yar hadday maqlaan waa ibnu Cabbaase, atturku wadaylamu, Turkidu markaa gaalay ahayd, Turkida iyo Daylam indho yarta labadaasi hadday arkaan Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo Baqara iyo Aala Cumraan fasiraya, wallaahi la aslamu, wayba islaami lahaayeen buu yidhi. Talabulcilm, in wax la barto oo culumtii sharciga xilkeeda la qaado waa waajib diini ah oo dhallinyarada ay tahay. Hadalkii aan ku bilaabay darsiga, ummaddan in dib loogu soo dabaalo mabda'oodii iyo diintoodii, alkitaaba wasunna ma ku xaqiiqoobayo ilaa kitaabkiiyo sunnadii la barto. Raxamuka Allah, ilaa kitaabkiiyo sunnadii la barto. Waxaan markaa idinkula dardaarmaya in allaale ciddii laabtooda ama laabtiisa ka dareema inuu culumta shareecadda rabo inuu barto, jidkii uu u mari lahaa iyo manhajkii uu ku baran lahaa iyo halkuu ka dhigan lahaa, hadday tahay inuu dhoofo, hadday tahay inuu joogo, inuu manhaj samaysto, uu jadwal samaysto, oo uu sida uu ku baran lahaa iyo ku dadaali lahaa inuu la yimaado. Ma diidani culumta kale maadiga in la dhigto, horaan idinku sheegay, ma diidani, laakiin dhakhtar, injineer, culumta adduunka oo dhani xataa haddaan ka waayo meelahan, dee waan soo kiraysan mid i daweeya, waan iska heli karaa, waan mushahar yar siiyo. Laakiin addiin, alculamaau warathatu lambiyaai, nebigu ma yidhi mise ma sal slam, alculamaau warathatu lambiyaa, faina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaara walaa dirhama, inamaa warasuu cilma naafica, faman akhada bihi akhada bixadin waafirin, ayuu nebigu sala allahu alay slam. Culammadu buu nebigu yidhi waxay sidaan dhaxalkii ambiyada Ilaahay. Ambiyaduna xoole kamay tegin, dirham iyo diinaar, dhaxal ambiyadu dhaxal kama tagaanba, ee waxay ka tegeen buu yidhi cilmi nasiib badan. Qofkii cilmigaa wax ka qaata ee barta ee ku dadaala, nasiibkii nebinimada in ka mida ayuu helay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, oo dembiga waalidiinteenna ha dhaaf. Ilaahay khaatimada ha inoo wada hagaajiyo, Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo, Ilaahay qalbi caafimaad qaba hayna siiyo, xiqdi iyo xasad iyo xumo iyo qabiil Ilaahay laabteenna ha ka ilaaliyo. Dhaxalka Nebi Maxamed oo cilmigaa laabteena Ilaahay ha dhigo, Qur-aanka Allah hayna fahansiiyo, sunnada nebiga Allah hayna fahansiiyo, kuwii ku camal falana Allah haynaga dhigo, kuwa dadka ugu yeedhana Allah haynaga dhigo. Hamiga iyo werwarka islaamka Ilaahay laabteenna ha geliyo, islaamka koruqaadkiisa kuwa ka mid noqda Ilaahay haynaga dhigo, dhallinyarada Ilaahay ha soo hanuuniyo, odayaasha Ilaahay ha soo hanuuniyo, diinta Ilaahay kuwii u shaqeeya Ilaahay haynaga dhigo, khaatimadeenna Allah haynoo hagaajiyo. Kelmadda ugu dambaysa ee nolosha ka nidhaahnaa, Ilaahay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah Allah ka dhigo. Qabriga Allah inoo nuuriyo, qabriga Allah inoo nuuriyo. Ilaahu qabriga hanagu cadaabi. Ilaahu culamadii wax noo soo dhigtay inta nool Ilaahu karaamee, inta dhimatayna Ilaahu qabriga u nuuriya rab alcaalamiin. Waalidiinteena inta nool Ilaahu karaamee, Waalidiinteena inta dhimatayna Ilaahu qabriga u nuuri yaa rab alcaalamiin. Ilaahu muslimiintii waa la dhibay, muslimiintii Ilaahu waa la iskugu tegey, gaaloo dhan baa muslimiintii iskugu tegey. Ilaahow taagiyo tamaraan wax ugu qabanana ma hayno. Ilaahow adaanu ku hoosgalaynaa, Ilaahow adaanu ku hoosgalaynaa, Ilaahow adaanu ku hoosgalaynaa. Ilaahow muslimiinta u hiili, Ilaahow muslimiinta u hiili, muslimiinta dhiban dhibta ka dulqaad. Walaalahayaga Suuriya Ilaahow kurbad baa haysata, adna waad og tahay Rabbo waxaa haysta. Taagiyo tamar aan ugu gurmada ma haysan, hiil aan ugu gurmada Rabbow ma haysan. Guryahoodii waa la dumiyey, ubadkoodii waa la sumeeyey, dumarkoodii waa la kufsaday, xoolahoodii waa la dhacay, dhulkoodii waa la qaybsaday, raxmaano waa la iskugu tegay, carab iyo cajabo waa u tashatay. Hallaala waxaan u qaban karnaana Rabbow ma jiro, adaanu ku hoosgalnay. Magacaaga Jabbaar baan hoosgalnay, magacaaga Muntaqim baan hoosgalnay. Ilaahow adigu gacantaada badshi kubraa Ilaahow ka qaba yaa rab alcaalamiin. Ilaahow cid allaale ciddii muslimiinta wanaag la doonta Ilaahow u hiili. Ilaahow inta muslimiinta dhib la doontana Ilaahow jebi yaa rab alcaalamiin. Ilaahow qulubtii muslimiinta waa la kala diray, waanay kala jeedaana, Ilaahow isku soo jeedi. Ilaahow adaa isku soo jeedin kara. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allaf. Ilaahow muslimiintii waa loo tashado, way kala jeedaan, qabiil bay ku kala jeedaan, oo jamaacaad iyo ururay ku kala jeedaan, oo axzaabay ku kala jeedaan, oo calamo iyo wadanay ku kala jeedaan. Ilaahow muslimiintii waa lagu dhex dhacay, Ilaahow adigu soo gargaar yaa rab alcaalamiin. وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. إله قلوبتooda isku keen yaa rab alcaalamiin. Ilaahow naga dhig kuwa muslimiinta quluubtooda isku keena. Ilaahow ha naga dhigin kuwa muslimiinta quluubtooda kala eriya. Ilaahow ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahow Nebi Maxamedna ha noo shafeeco qaado. Ilaahow kuwa Nebi Maxamed yowma alqiyaama la kulma naga dhig. Ilaahow wejigaaga kuwa la kulma naga dhig. Ilaahow yowma alqiyaama ha naga jeesan yaa rab alcaalamiin. Ilaahow duul baad ka jeedsan doontaa sida qur-aanka aad noogu sheegtay. Ilaahow ha naga jeedsan yaa rab alcaalamiin. Siraadka noo iftiimi, qabriga noo iftiimi, iftiinka nebigana tus. Ilaahow gacanta nebiga naga waraabi yowma alqiyaama, jannaatu lfirdows macigeeda na geli yaa rab alcaalamiin. Ilaahow jahanamo adaanu kaa nabadgalnay. Ilaahow bogeyga caloosheeda xaaraan ka ilaali. Ilaahow bogeyga caloosheeda xaaraan ka ilaali. Ilaahow xalaal yar ood noo barakaysaanu ku weydiisanay. Ilaahow xaraam fara badan oo nagu fitnanaanu kaa nabadgalnay yaa rab alcaalamiin. Inta yareedna siisana deeqsii oo nagu filnaysii oo na jeclaysii. Ubadka noo hanuuni, guryaha noo qabooji, guryaha noo qabooji, dowladda noo qabooji, madaxa ku taqaana Ilaahow madaxdeeda nooga dhig. Kuwa habeenkii kuu sara kacoo kaa baqa Ilaahow nooga dhig yaa rab alcaalamiin. Kuwa xoolaha ay ka magan galaan Ilaahow nooga dhig. Ilaahow kuwa xoolaha ay ka nabad galaan Ilaahow madax nooga dhig. Ilaahow kuwa xoolaha iyaga dhaca oo hantideeda dhaca oo ummadeeda isku diro Ilaahow madaxa nooga dhig yaa rab alcaalamiin. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wajazaakum allahu khayraa.